السلام عليكم يا أهل شرف، يا أهل كرم، يا أهل قيم، يا أهل خير. ما شاء الله، صلوا على الحبيب نبي صلينا عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ما شاء الله أحبابي، muuqaalka kan waa muuqaal qiimo badan aan dhihi karo weliba kommentiyada walaalo qaar ay igula soo wadaagan ay leeyihiin arrintaa maxaa cilaaj u ah, maxaa dawo u ah. Dad weyn iyo dad yarba maanta saan wada ognahay xifdigii in wax la xifdiyo way yaraatay, aad iyo aad u yaraatay. Weliba tan aan maanta idinla wadaagayo waa tu qabla sanawaad, sanada ka hor anaa arkay oo culummada ka soo naqliyay kutubtooda, anaana ma garanaysa isku daweeyey. Waxaadna ka fahmaysaa muuqaalada aan idinla soo wadaago. Muuqaalada aan idinla soo wadaaga inta badan waxa aan akhrinaya oo dhan dusha ka akhriyaa. Waxa keenayana waxa weeye hal mara indhaha saa ugu dhuftaa kitaabka wax ka soo naqliyey, inta badan dusha ka akhriya. Xifdigana waxa ii fududeeyey lianna nebigu wuxuu leeyahay xubu akhuuka maa tuxibu linafsik, waxa naftaada la jecesha walaalka lala jeclaada. Marka walaalayaal, aniga arrintan sameeyey oo saan u sameeyey haddaa u samaysid yah waaba iga sii daraja saraynaysaaba, yah aan miskiin baaba iska hayba. Marka saana samaynaysaa oo maxay tahay xifdigaada hadduu yaraaday, waxa aa xifdin lahayd ama qur'aan ha noqoto ama dadka xifdiga nooc kastuu noqdaa, imtixaanadaa gelaysaa, waa wax kastaa diyaarinaysaa, culuum sharci ah ama culuum maadi ah, wax kasta xifdigaad wuu liitaa. Yah mararka qaar alaabaa lagu dhiibayaa, xifdigaad waa liitaa, yani soo ma gar daakiradaada sidoo kale aad iyo aad ay daciif u tahay, hilmaamshahada wuu tiro badan yahay. Maxaa samaynaysaa? Cilaajkan ruqyadan sharciga ah maanta iga qaado biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ilaah wuu kugu daweyni, xaafid baa noqoni, ilaawshahaadana insha allahu ilah wuu kaa dulqaaday ama ilaah subxaana wa tacaala wuu kugu yarayni. Bini aadana ilaawsha loo yahay, laakiin cilaajka hadda ka hore waxaa dhacday dadku waa iska dhib badan yihiin mogtahay. Anaa hadda kahor waxaan iri haddaana ilaawin yaa hadal iri mogta hadda kahor. Marka barnaamijkaasna waxaan ka hadlay ilaawshaha, wax saasaa ka hadlalay. Markaasaa dadka moogta shayaadiina ka buuxda moogta oo waxa juhale iska aho kheer, waxaa laga yaabaa muuqaal dhan intaad duubto kheer intaas ay sheegaysa qaala Allahu tacaala qaala rasuulullahi, midna aan fiirinaynin, 199ka kheer ma fiirinaya, hal noqdo bini aadan looyo fiirinaya. Markaas wuxuu yidhi sheekhow ilaawshaha ka hadlaysay adaaba ilaawsho sheegaye. Qofkaasoo kale waa nacas. Ilaawshaha laga hadla oo cilaajka u baahan oo qofka inuu ilaawsho maanta ku sugan yahay xifdigiisana uu liito uu fahmo waxa weeye ilaawsho joogto ah, soo noqod ah oo ziyaado ah oo qofka isfahamsan yahay oo ka baxsan. Ama ilaawshaha caadiga ah yacni sunnada ilaah khilaafaysaa. Bini aadan insaan maxaa lagu bixiyey? Waa saaxibu nisyaan. Ilaawshaha bini aadana loo yahay, laakiin ilaawshaha laga hadlaa waxa weeyaan waa ilaawsho oo adigana dan kugu jirto oo zaa'id oo waxbarashadaadi oo wax kasta lagu dhiibo oo wax xifdintaada liidato oo daakirada daciifta oo xusuustaada ay daciif tahay yaa laga hadlayaa. Marka insha Allah dad ahlu khair markasta aan noqono oo khairka markastana u badan insha Allah. Allah idin barkay. Muuqaalkan cilaajkan sharciga ah iyo aayadahan qur-aanka meelahay ku kala jiraan, suuradahay ku jiraan, kulli ku sheegi doonaa. Muuqaalka ilaa dhammaadka aan wada soconno insha Allah. Koob biyana soo diyaarso markaa muuqaalkan daawanaysid, koob biyana soo diyaarso ama caagad biyo ku jirto soo diyaarso insha Allah. Muuqaalka ilaa dhammaadka aan wada soconno insha Allah. Axbaabi, mar koobaad saan hore u sheegay, waxaa soo diyaarsanaysaa biyo waal ku jiraan ama caagad biyo ama koob biyo ama kirli biyo ama digsi biyo soo diyaarsan insha Allah, wuxuu doonaa noqdo. Waayahay, waxaad ku akhrinaysaa marka aayadahan, suuradahan yani aad ku akhrinaysaa meelahay ku kala jiraan oo ku sheegi doona insha Allah. Suurat alfaatixa, suurat alfaatixa yaa waxaa ku akhrinaysaa 10 jeer. Waa garanaysaa suurat alfaatixa, lagu tilmaamayo, aad baa u garanaysaa. 10 jeera ku akhrinaysaa. Kow waayo koobka waxaa ku akhrinaysaa bisinka 41 mar, 41 jeer yaa bisin ku akhrinaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, 41 jeer. Laba wey. Lambar 3, salliga nebiga 100 jeera ku akhrinaysaa.
Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 100 jeer, 100 mar yaa salliga Nabiga ku akhrinaysa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim. Kii ma garanaysaa Ibraahimiyada ku akhrinaysaa, ama allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, ama sala Allahu alayh wasalam, allahuma salli. Salliga Nebiga yaad ku akhrinaysaa, weliba suu Nebiga u sheegay salligiisa wey. Waayahay, lambar 4, Aayatulkursi saddex jeer. Aayatulkursi saddex jeera ku akhrinaysaa, saddex mar Aayatulkursina waa garanaysaa, laguma sheegayo. Laanna waxaan saas u leeyahay, muuqaalo badan waxaa jira aan soo duubay oo walaalaha ay leeyihiin aayadda xagee ku jirtaa, lambarkee wey, suuradee wey. Marka insha Allahu waan dadaalaya, insha Allah, bini aadan aan iska nahay, waan dadaalaynaa insha Allah. Waayo Aayatulkursina waan garanaynaa, Aayatulkursi insha Allah. Lambarka shanaad, Suurat Likhlaas waa taqaana, waa qul huwalle, ayadana saddex jeera ku akhrinaysaa, koobka biyaha ku tufaysaa. Sidoo kale aayaddan ku akhrinaysaa fakashafna canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Aayaddaasna waxay ku jirtaa, saddex jeera ku akhrinaysaa, Suuratu Qaaf ay ku jirtaa, waa aayadda 22aad. Suuratu Qaaf aayadda 22aad yaad ku akhrinaysaa, fakashafna canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Waayo Suuratu Qaaf wey. Waayahay, sidoo kale fafahamnaa Sulaymaan wakulan aatayna xukma wacilma wasakharna maca Daawuud aljibaal yusabixna watayr wakuna faaciliin. Aayadda saddex jeera ku akhrinaysaa, waa Suuratu Alambiya, waa aayadda 79aad, 79aad, 97, 79 intaan rajeynaya, aayad 79aad insha Allah. Sidoo kale Suuratulkahfi u kaalay, aayadda 24aad waxaa ku akhrinaysaa ilaa an yashaa Allah wadkur rabbaka, Ilaah xus, idaa nasiita da ilawda, faqul casaa an yahdiyani rabbi liaqrab min hada rashada. Aayaddaas 24aad Suuratu Kahfi saddex jeer ayadan ku akhri. Aayadahaasa koobka ku akhrinaysaa. Aayadahaas koobkaas markaa ku akhrisa, wejigaa ku dhaqanaysaa, ubadkaada sii, adiga cab, biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Wax kasta oo waxbarashadaada Ilaah wuu kuu fududayn, xifdigu Ilah kuu fududayn, xusku ma garanaysaa, daakirada xasuustu Ilaah kuu fududaynaya, ma garanaysa, ilaawshaha tirada badan Ilaah subxana wataala. Ilaawshaha marka laga hadlayo, qof walbo ilaawsho marka ka hadlaysa, carabka wanaaji, ilaawsho tiro badana laga hadlaa, laakiin wax maba ilaaweyba aniga kan yiri saacaddaasuu ilaawe, been sheegayba. Ilaawshaha biniaadana loo yaqaan ziyaadada midka ah, ziyaadada ah oo Ilaah kugu ibtilay, kugu imtixaamay, dawadeeda waa taa ruqya sharciya maanta waa haysataa. Ilaahana ina ajirha iga siiyo. Anaa isku akhriyay waxaan, anaa tajrubeyey, anaa tajrubeyey, aniga ayaa tajrubeyey. Mararka qaar mawaadiicda cinwaanada ay idinla soo wadaago, ma garanaysaa, intaa hal marsa indhaha ugu soo dhufto mawaadiicda yaa idinla soo horfariista, aan waxba xasuusinin, yaan isdhehin bal wax xasuuso, wax maa gafta aan isdhehin. Lianna waxa weeyaan xasuusta in Ilaah lala kaashado, wax kasta Ilah xaggiisa ka yimaadaan oo Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa la kaashado, wax ka fiican male, biidni Illahi tabaaraka watacaala. Mar koobaad waxaan leenahay dad kastoo xifdiga ka liito, xagga Qur'aanka, xagga mawaadi, xagga iskoolada, dhinac kastoo, dhalinyar, waalidiin, mid weyn, mid yar, lab, dhadig, Ilahi subxaana watacaala xasuusta usoo wada celiyo, xifdiga Ilahi usoo wada celiyo. Ilahi subxana watacaala taasaan ka wada baryaynaa dhammaanteenba, taasaan ku wada duceysanaynaa. Inta haysata wanaagsan oo xifdigood iyo ilaawasho aan jirin oo ama ilaawashahooda uu yar yahane oo iska fiican bini aadan loo yahay, waxaa weeyaan Ilahi subxana wataala uu ziyaadiyo. Allah idin barakeeyo. Walaakin Sheekh Bacadle mar kasto, mar kasto, mar kasto kheer baa idinla jecla, kheer baa idinla jecla, kheer baa idinla soo wadaaga mar kasto updatekeena. Laanna waxa keenana waxa weeye munkarkaa samada maray, munkarkii yaa sa u butaacayo, sa u butaacayo. Marka wuxuu u baahan yahay war qof kastow kheer garanayo, keligay ma ah ku dhiirigelina, qof walboo kheer garanayo ummadda kheerka u sheeg, ama bari bulsho soo gal ama bari bulsho ha gelin, hadduu daris kuleeyahay, haddaa garanaysid, haddaa qaraabatihiin, haddaa saaxiibtihiin, markasta kheerka ummadda u sheega. Lianna kheerka dadka loo sheego malagaa ku dhaadin wala ka mid rag, adigana sidoo kale, adigana sidoo kale, adigana sidoo kale. Waa malaa'ig laa yacsuuna Allah ma amara wa yafcaluuna ma yu'maruun. Marka kheerka walaalayaalow aan ka wada shaqeyno, Ilaahna waafajiyo, Allah idin barakeeyo. Walaalkii Sheekh Bacadle, haddaad nagu cusub tahay, gacmo furan kusoo dhawaaw. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubtana like sii saar muuqaalkaas si walaalo badan ugu gaara uga faa'iidaystaan insha Allah, iyo waalidiin badan ubadkooda saas u sameeyaan biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Aad baa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.